Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ahaa bulshadii u istaagtay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii wuxuushnimada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar kooxda argixisada ay Shabaab ku qaadeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ka ay ku dhinteen shacab badan oo masaakiin ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxgaradka Soomaalida, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa u istaagay arrintan si ay qayb uga noqdaan gurmadka walaalnimo ee loo sameynayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Waxaana maanta ay culimada masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg soo bandhigeen waxa u qabsoomay muddadii ay howshaan wadeen, waxaana bulshada u akhriyay Sheekh Cali Tawxiid oo ka mid ah imaamyada masjidka Imaamu Shaafici ee Soomaalida ku leedahay xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg.
Lacagihii jaaliyaddu ay waday iyo dadaalkii waxa uu gaadhay, markii la isku dardaray guud ahaan waddanka intii ka qayb qaadatay, rand ahaan marka loo sheego, lacagtaas marka la isku daro waxay gaadhay 1,047,970, 1,047,970 rand ayay noqotay, maasha Allah. Dollar ahaan marka loo bedelana waxay noqotay 69,000 oo dollar 728.
Waxuu imaamka masjidka Shaafici xusay dhammaan bulshadii ka qayb gashay gurmadkii qaran ee loo sameeyey dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii 14-kii bishii ina dhaaftay lala beegsaday shacabkii masaakiinta ahaa.
Magaalada Johannesburg, gaar ahaan masjidka, dumarka Johannesburg, dhallinyarada Johannesburg, Continental Cash and Carry oo nimo walaaladeenu Hindiya oo 30 ku bixiyey, khayr Allah siiyo, Pretoria, magaalada Port Elizabeth, East London, magaalada Knysna, Naas, Witbank, Malelane, Nelspruit iyo Cape Town. Intaasoo magaalo ayay lacagahaas ka soo kala xaroodeen oo ka qayb qaatay gurmadkaas loo fidinayo walaalaha.
Dhaqaalaha gurmadka ayaa jaaliyadda waxay u xilsaartay gaarsiintooda dadkii u baahnaa Sheekh Maxamuud Cadar oo ah guddoomiyaha golaha fulinta hay-adda culimada Albayaan iyo sidoo kale Maxamuud Caynte oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.